Goosan markaan deg deg ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya markuu waddamo soo wareegay, Asarbajaan baa u dambeeyey, waa la dabaguray. Ma aragtay naaga dhahayo waa la idabaguray? Qof nool sidee loo dabaguraa? Waa la idabaguray anoo hurday xalay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dabaguray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa waaye? Waa nin Harti Abgaal ah, agoon yar gaabana ah, yabar madow ah, ma arkayse macnihi Cabdallah Soomaan ayaa soo dabaguray. Ninay saaxiibo ahaayeen ayuu ku sirmay Xasan Sheekh. Ileen Ibrahim Aliyef, madaxweynaha Asarbajaan, Sheekh Shariif 2000 ay Azhar ku kulmeen, saaxiibbay ahaayeen malaha, ama ma arkayse 2000 ay isyiqiineen. 11 bilood kadib Turkiya, Xasanow iga faa'iidaysa, siraadan ogeynaan kuu sheegaya, anaa wax kuu sheegaya. Turkiga hadda aa ku cararaysid, Sheekh Shariif ay heshiis la soo galeen inay madaxweyne Soomaaliya ka dhigaan. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama riyadaasi ha fashilanto ama yasa fashilmin, tii Ilaahay baa meel maraysa. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay macnihii qorsheeyaan, laakiin qorshihii Ilaahay baa ka weyn. And Allah is the best planner of the planners. Ilaahayna waxa weeye kan wax qorsheeya, kan ugu qorshaynta fiican kuwa wax qorsheeya. Marka sidaa awgeed Turkidii Sheekh Shariif Sheekh Erdogan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay heshiiyeen. Xasanow maqal ma jiraa? Anuu hadda war rasiin soo baar haddaa rabtid. Madaxweynaha Soomaaliya waan caawinayaa caawa, maadaama uu soo qaxay, uu qaxooti yahay, uu macnihi kabihiisii ka soo cararay, furdug uu soo yiri, ma arkayse uu macnihii nafta lagu celcelinaayo, cabsi ay hayso, madaxtooyada dhuumasho uu ku yimaaday. Waxaan rabaa inaan taageero madaxweynaha barakaca Villa Soomaaliya ku ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, anaa kuu faa'iideynaya, haddaa rabtidna baaris geli. Erdogan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed way soo heshiiyeen. Ibrahim Aliyef iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna way soo heshiiyeen. Hortaana adiga markaad barafka aad jarjaraysay, Sheekh Shariif iyo Aliyef saaxiib bay ahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 11 bilood kadib adaa madaxweyne ah ayay ku dheheen Turkida. Soomaaliyana annagaa saldhig ku leh, annagaa macnihi ku garab joognaa. Heshiiskaasaa dhacay. Dowladdaas sidee loo qaybsaday? Ra'iisal wasaaraha, ma arkayse macnihii dowladdaasi lagu soo dhisay Asarbajaan waa nin la yidhaahdo Saacid Shirdoon oo u dhashay Mareexaan, oo ma arkayse qabana gabar Habar Gidir ah, walaashiisana Habar Gidir ay qabaan, oo beryahana ay duulinayeen Habar Gidirta, ma arkayse macnihi Maraykanka, Ingiriiska, meel walba ay wareejinayeen, oo ay macnihi xataa lahaayeen raxweyney wixii abtiyaal loo yahay ama naaga ka qaba Habar Gidirta qolalka loogu gelayay taageera, annagaa Baydhabo idin geynayne si Shabeellada Hoose loo helo. Waay Saacid nimay dhahaan ayaa ra'iisal wasaaraha ah, waxaana xukuumaddaasi loo baxshay Midnimo Qaran. Intaan haddaan sheega madaxweynaha armu isoo habaaraa. Madaxweyne, waxba isoo habaarin, anugu waa ku caawiya. Marka lagu dili raba xataa waa kuu sheegi jiray, waxba mucaaradaan kugu ahay, laakiin in lagu dila ma ogolin. Inaan noolaatidaan raba aniga, Ilaahay intuu kaaga imaanayo. Laakiin waxaan rabaa inaad toostid Soomaaliya, aad toosisid. Haddii lagaa waayana, sida hadda uu Ilaahay kuu fashiliyey adduun iyo aakhire, inuu Ilaahay kuu fashiliyo adoo fashilan inaad meesha nooga tagtid. Haddaa wanaagsanaatid inaan kula shaqayno, daacad aan noqotid. That's what we need. Waay Shariif madaxweynuu qaatay dowladda cusub ee lasoo dhisay. Ra'iisul wasaaraha Saacid Shirdoon uu qaatay. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiin baa qaatay oo lagu qoray dowladda cusub. Duqa caasimadda Soomaaliya ahna hogaamiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga dhigay Taabidnimay dhahaan. Inuu Abgaal yahay baan u malaynaya, hadduusan Wacaysle ahayn soo baara. Macallin dhiblaawiya mise Absugo waay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga dhigay nin hadda ka hor Nairobi lagu afduuban jiray oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, oo hadda ka horna baarlamaanka intuu ka istaagay uu yidhi Xamar, Jareer iyo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle besaan wax ka weydiina aniga haddaan guddoomiye baarlamaan noqdo, inta kale waa koyto hadday yimaadeen iyo Mataan Cabdulle Xamar daya degan, cid kale oo Xamar kulli koyto waayuu yidhi.
Ninkaasi hadda ka hor Nairobi ayay nimankan Damuljadiid ay isku dayeen inay ku afduubtaan, baasaboor Maraykanna u haystaa. Waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdinuur ayaa lahaa, saaxiibka dhow ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waay, waana Nabad iyo Nolol waay. Nabad iyo Nolol iyo Shariifna way isku absuga miya, way isku biireen. Marka sidaa awgeed guddoomiyaha baarlamaankana waa Xasan Cabdinuur. Dowladda soo socota, heshiiskan Asarbajaan iyo Turkiga, macnihii dowladda cusub ee lagu soo dhisay hadda, ma hirgeli doonta mise ma hirgeli doonto? Hawl aniga ii taalla maaha, laakiin sida wax loo soo dhisay sirtaan kuu sheega. Adi riyay kula tahay hawaawi, laakiin shaxda haddaan kuu sheego fulinteeda iyo fashilmideeda anuu shaqa kuma lihi. Waay, ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha madaxweynayaasha stateyada. Haddaa fahmi kartid, madaxweynaha madaxweynayaasha stateyada ninka horjoogaha u noqonaya isku hayntooda, la macaamilkooda, isagaa loo doortay. Hadda ogow, Lafta Gareenna waa ardaydii Sheekh Shariif. Marka Shaati Guduud laga yimaado, markii dowladda Sheekh Shariif kumeelgaarka ay joogtay, Shaati Guduud markuu wasiirka dekedaha iyo ahaa uu xanuunsaday, booska Shaati Guduud waxaa lagu bedelay Lafta Gareen, haddaa og tihiin. Markaasna Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Dal jirta la sheegaayo meeshay ka soo askumatayna Sheekh Shariif hoosteeday ahayd noolaanshihii dambe. Taariikhdooda hore ee ma arkaysa walaalaha Galguduud iyo macnihii isbahaysigii dooxada Jubbe ee Dhobley ay gubeen marka laga yimaado. Waay, Axmed Madoobe wuu iscasili doonaa sida shaxda ku dhigan heshiiska uu qoraayo. Yaa lagu bedeli doonaa Axmed Madoobe? I don't know, laakiin isaga ayaa iskiisa isu casili doona, wuxuuna usoo jeesan rabaa Soomaalinimada iyo dowladnimada in laga shaqeeyo, maadaama waqti uu soo qaatay. Waxaana laga yaabaa xataa in meeshaasi loo dhiibo Jareer Weyne, waxaa laga yaabaa Digil iyo Mirifle, waxaa laga yaabaa beelo kale. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni isagana waxaa macnihii qorshaysan xilka inuu ku wareejiyo wiil wasiir dowladdiisi ka tirsan hadda oo uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, oo madaxweynihii hore ee Puntland ah. Wiil uu dhalay ayaa jira oo ma arkaysa macnihii hadda wasiiradiisi ka tirsan shaxda hadda la soo dejiyey. Deni ma arkaysa inuu meesha macnihii ku wareejiyo. Waay, Geeska Afrika marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dayacay fursad weyn. Waa maxay fursaddaasi? Masar muxuu isaga joogi waayey wey su-aasha, because Masar iyo Eritrea ayaa isbahaystay, waxaana hadda soo garab istaagay ma arkaysa Sacuudiga oo gobolkan Bariga Dhexe waddanka ugu dhaqaalaha badan ah. Reer galbeedkiina intooda badan ma arkaysa Eritrea oo ay necbaayeen albaab bay u fureen hadda, iyagoo ka cararaya ma arkaysa baddan in ma arkaysa ay noqoto meel dhibaatadeedu badan tahay, iyagu dantooda ay fiirsanayaan. Xasan marka fursaddii uu dayacay Casmara iyo Masar waa uu ka shallaynayaa, waxaana laga hoos qaaday ma arkayse Asarbajaan ayaa laga hoos qaaday, Sheekh Shariif aa ka hoos qaaday iyo tiimkiisi, dowladana lasoo dhistay. Waayo, Hirshabeelle Cabdullaahi Maxamed Nuur in loo dhiibo ayaa roonayd, shalaytadiisu waa hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Harti Abgaal la diriraaya way ka hoos baxday, Xawaadlu la doonay, Harti Abgaalna uu isku diray ayad mahaaye. Harti Abgaal iyo waxa isaga dhex marayna waa kuu sheega caawa. Waay, Rooble oo Lafta Gareen dhuunta isu galeen hadda ka hor doorashadii 2021-ka xildhibaanada, Rooble uu isku dayay inuu ku dhego 77-da xibnood saddex ka mid ah, Lafta Gareen uu ka xanaaqay, uu yidhi: "Warheedhe, mid Boosaaso iyo Gaalkacyo ka yimaaday hataa inaan nagu soo dartaan bay ahayd, laakiin adinka keliyaan idinku dhegaynaa. Isbaaro qori wadata 20 sano anoo jiraan diiday, maanta anoo 50 sano jira wallaahi yeeli maayo." Oo doorashadii oo dhan macnihii u hakatay dartiisii, xildhibaanadana farta ugu yeeray. Ninkii dagaalkaasi dhex maray Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen baad ku daba faylaysaa Roble, amiirkaagu waa Lafta Gareen. Aniga waa kuu sheegay mustaqbalka Habargidir Raxweynay sheegan doontaa, wayna ahaan jirta dee. Shalay isbedeleen USC markay timaado ma ahane. Haddaan kuu soo tiriyo dhaqaatiirta iyo dadka Raxweyn ka tirsanaa, you can imagine. Waayahay, waxaa lagu yidhi aabbahaagu waa Lafta Gareen, adigu sowma dhihin Baydhabaan ku calool galay, meeshaa ku calool gashay ayaa lagaaga talinayaa. Cay ma ahan, waa xaqiiqadan kuu sheegaya, runtana dadku way ka oysiisaa. Shariif Sheekh Axmed iyo Erdogan heshiisay galeen. Kuwiin Manoogta maxaa laga yeelayaa? Kuwiin Manoogtadan hadda macnihii heshiiska lagu soo duugaya rasaasteeda maxaa laga yeelayaa? Ha loo daba fadhiistaa la yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac marka muxuu noqonayaa? Jaamac maadaama cunugii Erdogan uu yahay, stateka Marylandna ka soo jeeda, isagu macnihii wixii Kuwiin Manoogtooyin ah Erdogan isaga ayaa looga dambaynayaa. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud cashuurtii uu u qaybiyey beelaha igu sawirta ahaa xaggay martay? Oo kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa, bal aad u dhegayso. Warbixintii ugu dambaysay baan hadda ku siinaya haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, waana kuu akrinaya. Sirdoonka SMC ayaa hadda macnihii soo qoray. Ceel Solar waxay u jirtaa 15 kilomitir degmada Cali Guduud. Warsangeli Caleed ma jiraa? Warsangeli Caleed anuu ma kala aqaanay iyo Agoonyar Gaabane ayaa isku tawfiiqsaday in la wada difaacdo degmada Cali Guduud iyo degmada Geelgub. Labada degmo ayaa dadkeeda ka madax bannaan, yacni ka madax bannaan raba weeye. Rag lagu sheegay inay lacag ka qaataan Maslax oo ah wiilka dhibla'aanta u dhalay madaxweynaha dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud, islaantiisu ay dhashay, oo isagoon ciidan waxba ka ogeyn loo dhiibay, ma arkaysa, hubka iyo maleeshiyaadka macawisleyda ah, mar walbana hubka u gudbiya ururka Al-Shabaab. Waay, labada degmo ayaa dadkeedu ka madax bannaanaan raba rag lagu sheegay inay lacag ka qaataan Maslax oo ah wiilka boorsada u sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adeerkana u yahay. Warbixintan way fadhidaa, waa war sirdoon. Wararka hoose ayaa sheegaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe in uu dhiirigelin u sameeyey labadaas beel, una sheegay nacayb isaga loo qabo in loo fashiliyey dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe aysan qusayn madaxweynihii hore oo aan xil hayn, Hirshabeellena loo diidan yahay beesha Harti Abgaal in ay hogaamiso. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhowaan gaaraya labada degmo. Sidoo kale ciidanka federaalka ayaa ka soo baxay, sida ay sheegayaan dadka dega labada degmo ee kala ah Cali Guduud iyo Geelgub way ka soo dhammaadeen. Ciidanka federaalka ayaa gaaray qaar ka mid ah degmada Raagaceelle, halka kuwo kale ay ku hakadeen degmada Cadale oo iyaduna hadhehadhe ah. Waa lasoo faarujiyey. Saacadaha soo socda madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa la filayaa inuu ka hadlo fashilka lagu soo koobay Shabeellada Dhexe iyo cidda mas-uuliyaddeeda iska leh mudan in lala xisaabtamo, hadday tahay dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle. Cali Guudlaawe inuu hadluu raba haddaan la aamusin. Waxaa la yaab leh in dagaalkan lagu eedeynayey Cali Guudlaawe inuu bannaanka joogo, laakiin hadduu hadli doonaa. Sabab Cali Guudlaawe dagaalka maba lagala tashanba. Ayaan dhoweyd Sheekh Shariif beesha caalamka u tegay Kenya, hub ayuu uga soo dhameeyey Hirshabeelle, ciidamay diyaarsanayeen oo Daraawiisha markii ugu horraysay way isku tashanayeen. Xasan wuu soo booday, dhexduu ka istaagay, iska celina ayaa iska celi, anaa dagaalka hogaaminaya, anaa inta ka dhacaya, wixii oo dhan wuu isku soo qasay, wuu soo cararay, eediina wuxuu dusha ka saarayaa Cali Guudlaawe.
Waaya, labadaas sarkaal aan hadda ku tusi doono ayaa u soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkuu la jaray isaga iyo beeshii Abgaal, macnihii sharafkeeda. Laba sarkaal oo ahayd inta aan kaa tusaayo besa soo hadhay, Xasan u soo hadhay. Wixii kaloo dhan hadha hadha. Sarkaalkan si fiican u fiiriya. Wixii kaloo dhan Harti Abgaal wuu baabi'iyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa itus oo itaabsii waa astaanteenna. Cali Guudlaawe markuu caroodayna saraakiishii sidaasuuba ula fadhiistay. Shaqaa socota. Waay, waxaan doonayaa in aan digniin u dira marka, ama ha la idhaylsado ama yaan la idhaylsan. Raxaweyn Mayland Daarood wuu tashaday. Adinka yaa weylag, adinka yaa weylag iyo inta idinla degan. Yaa weylag macnaheedu waa maxay? Af carabiye isjira, isjira, isjira. Oo maxaan isku jirnaa? Hadha hadha'da lagu sameeyey Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle la banjariyey, yaa mid ka daran Xasan Sheekh Maxamuud adinkuu rabaa inuu idinku sameeyo. Taasaana keentay ciidanka Shabeellada Hoose joogay in laga qaado, isla markaasna la geeyo, ma arkayse, macnihii Shabeellada Dhexe la geeyo, oo Raxweynka u badnaa oo difaacayay Awdheegle, Beriire, Sibidii, Caanoole, oo Shabaabku mar walbo isku dayaan inay weerar soo qaadaan cashar loo dhigi jiray. Iyadoo Caws Weyne iyo meel walba lasoo qabsaday, waa lagu dhici waayey Beriire iyo Awdheegle iyo Sibidii, Caanoole iyo Janaale, waad ogtihiin. Laakiin si argagixisada ay u qabsato ayaa ciidankii meeshaasi joogay looga qaaday. Xasanna uu isugu dayay Baydhabo xataa ciidanka jooga inuu Taliye Shub u diro, uu yidhaahdo ha laga soo qaado ciidamaha wiyaan ku bedelaynaa kuwaan AMISOMta oo kale iyo ka daran u dagaalama ee Raxweynka ah. Sidaasaan uga digaynay. Ciidankii marka laga qaaday Shabeellada Hoose ee deegaanka u dhashay lagu shubay, ma arkaysa, deegaan aanay u dhalanin, waa dhul Soomaaliyeed laakiin waa federaal, macnihii ma arkaysa, macnihii xagga la geeyey hubkii cuslaana Xasan habeennimo uu ka qaaday.